Gabadh saalixada oo la odhan jiray Rixlat Alcaabida raxmatullaahi calayha, habeenkii ninkeeda markay u timaaddo ee isku soo qurxiso, isku soo hagaajiso, ee cashada u diyaariso, ayay ku odhan jirtay: "Yaa sayidii, maad ii baahan tahay?" Markaasuu odhan jiray: "Maya, caawa anna waan daallanaho, waa iska jiibsanayaaye, adiguna iska seexo." Markaa ay fasax ka qaadato, ay aragto weliba ninkeygii inuu gamcay, ayay dharkii quruxda badnaa intay iska dhigto, ayay dhar suufa intay xidhato, aqalka meel yaroo dusha sare ay ku lahayd intay u baxday bay odhan jirtay: "Ilaahi qad qaarat nujuum, yaa ilaahi, yaa ilaahi, ilaahaygiiyow, xidigihii waa kuwa way daadanayaan, boqorraduna albaabadoodii hoostay ka xidheen, habeenkiina uu soo madoobaaday, qofba qofkuu la jeclaana sariirta dusheedu kula keliyoobee, yaa rabbi, anigu adigaa ku jecelahay, albaabka raxmaddaada iga fur," bay odhan jirtay. Yaa rabbi, yaa rabbi, anigu adaan ku jecelahay. Laytaka tardaahu walanaamu ghidaabu.